142 dhibcood. Buluuguna wuxuu helay isugeynta wadarta 138 dhibcood. Sidaa waxaa ku guulaystay casaanka oo 4 dhibcood ku sameeyey.
Waxaan halkan maanta ku soo dhaweynayaa centerkan in la yidhaaho Kandara Youth Center, wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Axmed Yaasiin Cumar, oo maanta furi inoo daah furi doona tartankii boxerka, kaasoo maanta la bilaabi doono, inoona socon doono muddo yar oo liigaas intuu socdo ka socon doono centerkan. Annaguna haddaanu nahay Kandara Charity, waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno dhalinyarta.
Maanta halkan waxaanu ku daahfuraynaa oo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, uu nagala soo qayb galay furitaanka tartanka miisaanka dhexe ee degmooyinka Hargeysa, oo ay kaga qayb galayeen sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa, kuna tartami doonaan sagaal feeryahan. Maanta waa furitaankii. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisaba sidii quruxda badnayd ay muddadii tartankan u bilaabmayey, soconayey, qorshihiisa iyo qabanqaabadiisaba ay nagula soo shaqeeyeen. Waxaanu ka rajeynaynaa ka xidhiidh ahaan inaanu tartankan iyo tartamo badan oo kaleba aanu ka qabano muddada aanu joogno xidhiidhka feerka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mudane Khadar Jilaal oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo guddoomiyaha xaruntan Qantara Charity Organization, mudane Cumar Qoobnaaje, oo dhammaantood la-aantood hawshan aanay noo dhacdeen. Waa tartan qurux badan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah biidnillah inuu noqon doono tartan bilow uu noqon doono tartamo badan oo kale oo miisaanka dhexe ah. Sanadkii hore waxaanu soo qabanay tartan miisaanka fudud ah, waxaanu ku qabanay Tima Cadde, wuxuuna noqday mid saameyntiisa iyo qorshihiisuba ay Somaliland oo dhan saameyn ka yeelatay. Kana sidii oo kale waxaanu rajeynaynaa inuu ka mid noqdo kuwii quruxda badnaa ee lanaga sugi jiray ee aanu soo bandhigi jirnay.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, runtii dardargeliyay dhalinyarada, isagoo oo kor u qaaday ahmiyaddii sportska. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu yahay tartankii toddobaad ee aanu bishii ugu dambeysay furitaankiisa lahayn. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay maalgelisay runtii, iyadoo kaashanaysa aqoonta iyo dhalinyarada xidhiidhada oo Cabdisaaqo kow yahay. Run ahaantii in tartankan sanadkii labaad oo xidhiidha la qabto wax weyn bay noo tahay, in dhalinyarada sportska ana waxyaalo badan oo sportska lagu jeediya dhalinyarada Somaliland runtii wax weyn bay tahay oo ay ka taraysaa nolosheena iyo waxyaala iyo sportskaba.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa tartankii feerhka. Waxaan soo furnay oo bishan baa aan ku guda jirnay toddoba xidhiidh. Waxaa kaloo maanta Berbera ka daahfurmayey tartankii dabaasha isaguna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noogu wada dhamaadaan guul, inay noogu wada dhamaadaan baan rajeynayna haddii la dhaha toddobadaa xidhiidheen ciyaarahooga aan furnay. Waxaan kaloo rajeynaynaa in gobollada haddii la idhaahdo la baahin doono, gobollada dhammaanba laga wada qaban doono, si dhalinyaradu ay u hesho rajadii ciyaaraha, firfircooni iyo jihaynba. Taa baanan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiidhka feerhka oo nin dhalinyaro ah oo weliba aada u firfircoon, la-aantiina una suurtoobeen hawshani. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa iyo meel ka sarreysa usii soco. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshanna waxaan rajeynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa. Toddobada xidhiidh ee ciyaarahooga aan furnayba waxaa maalgeliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan rajeynaynaa 13-ka xidhiidhba insha Allahu tacaala in hawshooda aan dhammaystiri doono. Inta wasaaraddu ay magacaabdona doorashooyin aan u qaban doono hadduu Alla idhaaho, iyagana taa baan rajeynaynaa, sida madaxweynaha kubadda cagta oo kale iyo xidhiidhka fudud iyo basketka aan ugu qabano doorashooyinka, iyagana inaan doorashooyin u qaban doono sanada dambe hadduu Alla idhaho, taa baan rajeynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda sida wanaagsan noola shaqeysa ee uga soo qayb gashay howlaha aan dhalinyarada u wadno. Iyaga laftoodu dee waa dhalinyare.
Waxaa layniga baahan idinkuna inaad ka qayb qaadataan insha Allah, oodan ka daalin sidaa wanaagsan inaad noola shaqaynaysaan, inaad noola shaqaysaan baan iniga baahannahay, aadna garab istaagtaan wax kastoo wanaagsan oon qabanna aad nagu garab istaagtaan, wixii naga qoloocdo laftoodana aadna tilmaantaan hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cumar iyo Xasan Saleebaan, oo Xamse uu ciyaarayay degmada Gacmo Dheere, Xasanna uu ciyaarayay 26-ka Juun. Waxay ciyaareen ciyaar aad u qurux badan, 3 round oo min 3 minute bay ciyaareen. Ciyaartooduna aad bay u qurux badnayd. Marka waxaan ku dhawaaqi doonaa iminka guulaystaha iyo sida dhibcaha loo kala siiyey. Waa si split ah, split decision baa lagu gaadhay oo way kala duwanaayeen garsoorayaasha dhibcaha u siiyo. Casaanku wuxuu helay isugeynta wadarta 142 dhibcood, buluuguna wuxuu helay isugeynta wadarta 138 dhibcood. Sidaa waxaa ku guulaystay casaanka oo afar dhibcood ku sameeyey.